Mid ka mid a xildhibaanada isbedel doonka ayaa weerar afka ku qaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Cabdiraxmaan Koronto ayaa inoo haya.
Siciid Nuur oo ka mid ah xildhibaanada isbedel doonka maamulka Jubbaland oo la hadlay idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho ayaa eedan culus u jeediyey madaxweynaha dib loo doortay ee Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xildhibaan Siciid ayaa waxa uu sheegay in Axmed Madoobe uu geystay ilaa haatan wax dhagaha dadka shacabka reer Jubbaland ay dhagahooda weli aysan ka go'in, islamarkaana uu weli u wada dhibaatooyinka u geysanayo shacabka reer Jubbaland. Sidoo kale waxa uu sheegay xildhibaan Siciid Nuur in Axmed Madoobe uu yahay mid ka mid ah hogaamiyaashii ku fashilmay muddadii uu hogaaminayay maamulka Jubbaland, islamarkaana haatan la joogo waqtigii meesha laga saari lahaa lana heli lahaa isbeddel degdeg ah.
Axmed horta haddaad taqaanid waa gacanta midig oo Al-Shabaab, waana gacanta midig oo Kenya.
Maxaan ku caddaynaynaa? Maxaan ku caddaynaynaa?
Waxaan ku caddeynaynaa, waan naqaanaa kiisay bilaabay ahaa shaqsigii ugu horreeya qof Islaam oo ashaadanaya koonfurta Soomaaliya ku dhaweeyey buu ahaa. Shalay wixii uu geystay oo dadka u geystay ilaa hadda dadka dhagahooda waa ka dhawaaqayaan. Welina sidiibuu u wadaa hawsha iyada ahaa. Saacadda la sugana waa double agency maaha, waa third agency. Saddex wakaaladood baa saaran. Tii beenta ahayd oo nimanka bilaaliyiinta Soomaaliya xaraashay wakiil buu ka yahay. Wuxuu kaloo wakiil ka yahay Kenya. Wuxuu kaloo wakiil mutarifa ka yahay nimanka aad sheegtay oo gobolada gobo iyo haysta gobolada Jubbada Dhexe. Iyadoo ay saas tahay, Axmed oo ay lacagta dhuxusha wada cunaan oo ilaa haddana uu ka maarmila yahay.
Waa yahay.
Dhibaatada jirtaa waxay tahay shacabka Jubbaland lama qabo.
Waan gartay.
Taageerana kama haysto.
Waa yahay.
Dhanka kale, xildhibaan Siciid Nuur oo ka mid ah xildhibaanada isbedel doonka maamulka Jubbaland ee dhowaan loogu dhawaaqay magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in sababta keentay in saddex madaxweyne lagu doorto magaalada Kismaayo ee tahay in meesha laga saaro Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo uu sheegay inuu la shaqeeyo dowladda Kenya oo dhibaatooyin ka wada gobolada dalka, islamarkaana xiriirka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya uu yahay mid aada u xun.
Baahida keentay labada madaxweyne in la doorto oo isbedel doonka ay kasoo dhex baxaan baahi daruuri ah keentay. Barasharka iyo dhaqaalaha iyo xoogga iyo boobka ay Kenya lala daba taagan tahay darteed, isbedel doonku madaxweyne iyo labo iyo saddex iyo afar intuba waa u baahan yihiin, ummadda Soomaaliyeedna waa u baahan tahay. Inta laga helay waa wax saxa. Anigu madaxweyne aan ahay, anaana isdoortay. Weli walba inuu gaashaanka u daruuro oo uu isla madaxweynimo sheegto waa sharci. Kan Axmedna xalaal waxaa ka dhigaya oo waxaad ii sheegtaa waxa ka Axmedna xalaal ka dhigaya, ila waa isdoortay, kuwii kalena xaaraan ka dhigaya.
Magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland waxaa haatan ka jira ilaa saddex madaxweyne oo kale ah Cabdinaasir Seeraar, xildhibaan Cabdirashiid Xidig iyo madaxweynaha dib loo doortay ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxayna dhammaantooda dhowaan lagu caleemo saaray magaalada Kismaayo, inkastoo siyaabo kala duwan oo caleemasaarka madaxweynayaasha uu kala dhacay. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo muddo sannado ah maamulayay magaalada Kismaayo islamarkaana Jubbaland madaxweyne ah ayaa dhowaan si gooni ah waxaa lagu caleemo saaray xarunta madaxtooyada ee Jubbaland ee Kismaayo, waxaana ka qayb galay caleemasaarkiisa madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedyada iyo kuwa haatan jira, waxaana isbedel doonka ay saacado kadib ay shaaciyeen in iyagana ay iscaleema saareen. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa gebi ahaanba meesha ka saartay doorashooyinkii Jubbaland ka dhacay ee saddexda madaxweyne lagu doorto, waxayna sheegtay in dhowaan la qaban doono doorasho lagu dooran doono madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland, inkastoo maamulka Axmed Madoobe uu arrintaas uu kasoo horjeestay.
Halkani waa idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho. Iminkana wararkii dibadda. Dagaalyahanada Kurdiyiinta ayaa isaga baxay magaalooyin ka mid ah waqooyiga Siiriya. Dagaalyahanada Kurdiyiinta ee ku sugan waqooyiga dalka Siiriya ayaa isaga baxay inta badan magaalooyinka muhiimka ee waqooyiga dalka Siiriya, iyaga oo tilmaamay inay dhaqangelinayaan heshiiskii xabad joojinta ee dhex maray dagaalyahanada Kurdiyiinta iyo milatariga dalka Turkiga. Afhayeen u hadlay dagaalyahanada Kurdiyiinta ayaa xaqiijiyay in dagaalyahanada Kurdiyiinta ay ka baxeen magaalada Raas Al Cayni oo ah magaalo istiraatiiji u ah waqooyiga dalka Siiriya.
Afhayeenku wuxuu intaasi ku daray in dagaalyahanada Kurdiyiinta inta badan ay isaga baxeen magaalooyinka waaweyn ee waqooyiga dalka Syria. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga ayaa warbaahinta u sheegay in 30% ay weli joogaan dagaalyahanada Kurdiyiinta dhinaca xuduudda wadamada Turkiga iyo Syria, islamar ahaantaana loo baahan yahay in dagaalyahanada Kurdiyiinta ay isaga baxaan goobaha la doonayo in laga dhigo aag nabdoon si halkaasi loogu soo celiyo malaayiin qaxooti Suuriyaan ah, kuwaasoo ku sugan qaybo badan oo ka mid ah dalka Turkiga. Si kastaba ha ahaatee, kabixitaanka dagaalyahanada Kurdiyiinta ee waqooyiga Syria ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaan heshiis xabajoojina uu dhex maray milatariga Turkiga iyo sidoo kale dagaalyahanada Kurdiyiinta, kadib booqasho uu ku tegay dalka Turkiga madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka Mike Pence oo ka baaqday in la joojiyo colaadda kasoo cusboonaatay waqooyiga dalka Syria. Warar kala duwan ayaa laga helayaa kooxo hubaysan oo xalay nabadoon caan ka ahaa ku dilay magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka ee Jubbaland. Dhinaca kalena, maamulka Jubbaland ayaa ka tacsiyeeyey dil xalay magaalada Kismaayo loogu geystay mid ka mid ah salaadiinta reer Jubbaland. Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka ee Jubbaland ayaa waxay sheegayaan in kooxa bastoolado ku hubaysan ay magaalada Kismaayo xalay ku dileen ganacsade caan ka ahaa degmadaasi. Ganacsadaha la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Xaaji Siciid Ciise Adoon, wuxuuna ka mid ahaa ganacsatada sida weyn looga yaqaano magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka ee Jubbaland. Abaara saacaddu markay ahayd waqtigii cishaha ayaa la sheegay in nabadoonka kooxa bastoolada ku hubaysan ay toogteen, waxaana la sheegay in nabadoonkan aan la garanayn kooxda dishay. Dilkan wuxuu kusoo beegmayaa xilli degmada Afgoy ee gobolka Shabeellada Hoose lagu dilay nabadoon kale oo isna caan ka ahaa degmada Afgoy ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhinaca kalena, maamulka Jubbaland ayaa ka tacsiiyey geerida ku timid nabadoonkan lagu dilay magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose. Afhayeenka wasaaradda amniga maamulka Jubbaland Cabdinuur ayaa waxa uu sheegay in koox dhagarqabayaala ay dileen nabadoonkaasi, waxa uuna u tacsiiyey ehladii qaraabadii uu ka baxay nabadoonka lagu dilay magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa dhammaan halka inaan tacsiyo ugu diro, aniga oo ku hadlay afka dowlad goboleedka Jubbaland, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, dhammaan ehelkii uu ka baxay walaalkeen Saciid Ciise Cabdi Xaaji Saciid, Allah u naxariisto, oo caawa bacdilcishiya isagoo ka soo baxay masaajid ay dil ugu geysteen kooxaha arxaan laawayaasha ah ee shacabka Soomaaliyeed dhiigooda banaystay, ee har iyo habeen u taagan mar walba inay daadiyaan dhiigga muwaadiniinta Soomaaliyeed een waxba galabsan. Xaaji Saciid oon ognahay ummadda Soomaaliyeed inuu ku ahaa nin qaali ah, ganacsada ah, samafalo ah, mar walba u taagan ummadda horumarinteeda iyo dib usoo kabashadeeda, ayay dil u geysteen. Waxaan leenahay ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sabir iimaana Allah naga siiyo dhammaanta iyaga, insha Allah bidna kariim. Laamaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland waxay wadaan baaritaan lagu raad joogo kooxihii dhagraqabayaasha ahaa ee galay musiibada u geystay walaalkeen, dhiiggiisa dhulku ku daadiya isagoo on waxba ka galabsan. Waxaan rajaynaya, insha Allah bidna kariim, laamaha amniga sida ugu dhaqsiyaha badan in ay sharciga hor keenaan kooxihii dhagraqabayaasha ahaa, gacantana ay kusoo dhigaan si looga jazeeyo waxa ay galabsadeen ummadda Soomaaliyeed ay ka galabsadeen ninkaa walaalkeen masaakiinka ay dilka ugu geysteen. Asagana waxaan leeyahay kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, waa shahiid, waan hubaa gacan ka xaq daran ayaa dishay. Waxaan Ilaahay ugu rajaynaynaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa midigta ka siiyo.
Hadalka afhayeenka wasaaradda amniga maamulka Jubbaland Cabdinuur ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii xilli muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo si weyn loogu beegsanayay nabadoonada ku dhaqan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana dilka nabadoonkan uu kusoo aadayaa xilli nabadoon kale lagu dilay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Taliska booliska degmada Afgooye ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigi doonaan kooxihii ka dambeeyey dil mid ka mid a nabadoonada loogu geystay degmadaasi. Cabdicasiis Siciid Beerad ayaa inoo haya.
Taliyaha booliska degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose oo la hadlay idaacadda Simba ee Muqdisho ayaa tilmaamay inay gacanta kusoo dhigi doonaan kooxa hubeysan oo ka dambeeyey dilka nabadoon caan ka ahaa degmadaasi oo dhowaan lagu dilay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha booliska degmada Afgooye waxa uu hoosta ka xariiqay in haatan ay ku daba jiraan kooxihii dableyda ahaa ee dilkaasi ka dambeeyey, islamarkaana baaritaano dheeraada ay ka wadaan qeybo badan oo kamid a degmadaasi, ayna gacanta kusoo dhigi doonaan kooxahaasi. Taliyuhu waxa uu tilmaamay in wax laga xumaada ay tahay nabadoonka dilka loo geystay, islamarkaana uusan waxba galabsan, hase ahaatee ay usoo raadin doonaan cadaalad, dadkii ka dambeeyeyna la horkeeni doono sharciga.
Waana Kulley dad badanaa loo soo qabtay hadda, kulley saldhigga booliiska hadii ay ku xiran yihiin, baaritaankii socdo, wixii faahfaahina kulley dib aan kasoo sheegi doonaa haddii Ilaahay idmo. Bistoolad dishay waana baxsadeen hadda, kulley waa lagu daba joogaa, dad badanna waa loo soo qabtay, baaritaankii socda kulley insha Allah waa ogaanayna wixii kasoo ilaa waqtigii oo dilka dhacay ka hor ilaa hadda aan kula hadlayno oo dalkii socdo. Bulshada Afgooye qeybeeda kala duwan, xaafadaha socodkooda, ereyadaas wixii ka socda dhammaan ciidamada booliska gacanta kusoo dhigeen. Ciidamada booliska ku wada xiran yihiin dadkii, baaritaankii ku socda goobana hadeertaan baaritaanka waa sii socda. Xaafadaha dilka ka dhacay iyo nawaaxiga dhan waa xiran tahay goobta. Marka hadda kulley baaritaanka sii socda insha Allah, wixii kasoo baxana kulley dib ayaan kasoo sheegi doonaa. Dhaqsiyaha badan haddii Ilaahay idmo, meel kasta uu galo ku dhuumaaleysto, kuwa hadda ku jiro, kuwa maqan waa ku daba taaganahay in la helo insha Allah, sharcigana la horkeenan rajeynayna insha Allah.